Dowlad goboleed kasta 30 iskuul oo cusub oo aan hadda jirin inay yeelanayso, 30 iskuul oo aan hadda jirin inay yeelanayso. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed halkan joogana waxaan farayaa dugsiyada magaalada Muqdisho in laga baxo, dadka inay ka baxaan. Dugsiyada magaalada Muqdisho waa dan guud, waa meel jiilashaasoo dhan inay ka soo baxaan la rabo. Walaalaha degan ee qoys qoys u soo degay, yacni danta caamka ahaa la hagaajin karaa. Baahida qoys qoys, qoys kastoo Soomaali ah baahidiisa lama hagaajin karo, laakiin waxa qoysaska Soomaalida oo dhan ka dhexeeya oo ayaa la hagaajin karaa. Meeshaas qoysas badan oo Soomaali ah ayaa iyo carruur badan oo Soomaali ah ayaa aadi doonta haddii alla yidhaaho. Maalmo dhoweeto waxaan tegay magaalada Dhuusamareeb, booqasho yar ku tegey Dhuusamareeb. Dowlad goboleed Galmudug waxay dhaqan gelisay laboratory lagu baaro alaabta dhismaha, carrada, shubka, maxaanku idhahdaa, baalkii aggregate-ka, maxaa la dhahayay, jayga, all intaan wax lagu dhisin in la baaro, la yidhaaho saadaana loogu dhisi karaa, kan laguma dhisi karaa, lagu dhisi karaa. Waxaa aad iyo aad iigu farxad badneed marka gabar Soomaaliyeed oo injineerad ah ayaa joogtay oo laabka qayb ka mida qaybihiisa fadhida oo ka shaqaynaysa. Waa warsaday, "Intee wax ku soo barataan?" dhahay. Waxay dhahday, "Madaxweyne, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeedaan ka soo baxay." Haye, halkaana see ku timide? Halkaana imtixaanan ku imiday dhah. Waa imtixaana la qaaday oo weliba hay'ada ajnabi ay qaadeenaan ku imiday, saasaan ku joogaa, laakiin dowladdaa u shaqeeya. Marka gabadhaasi iyo in badan oo kaleo dhaqaatiir oo injineer leh oo macallimiin leh oo maxaanku yidhahdaye xisaabiyayaal oo nooc walba, maxaanku yidhahdaye technology computerka bartay, nooc walba leh oo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ka qalin jibiyey, maanta in ay hormuud yihiin, ay socdaan oo ay waxbarashadii iyo dowladdii ay saas uga shaqaynayaan, laanna waajibaa lagu leeyahay. Gabadhaas injineeradda hadday shirkad private yaro company u tagto oo ay ama naqshada idiin samayna ama guryaha idin dhisaa tira, waxaa laga yaabaa lacag aad iyo aad u badan inay heli lahayd. Laakiin hadda inay meeshaas ka shaqayso oo ay Xamar ka tagto oo dowlad goboleedkaas ay tagtay, halkaa fadhiisato, ka shaqayso, lacag yarna ay qaadato, waxaan dareemayaa inay dareemayso mas'uuliyad lagu hayo oo maxaanku idhahdaye lagu leeyahay inay dareem. Waxa muwaadinka Soomaaliyeedna waxa uu inuu dareemo la rabo saas waaye. Meesha aan ka tallaabo qaadi lahayn oon tacliinta sare ee Soomaaliya ay ka tallaabsan lahayd waaye. Waxaan rajaynayaa jaamacado badan oo magaca oo maanta furan oo aan u weynay sabab aan u xirno aan garan weynay iyo criteria aan ku xirno aan garan weynay, guddigaasi inuu naga qaabili doono. Jaamacadda ama standardkaas ha soo gaarto ama albaabadeeda ha laysa saaro. Jaamacad manuqurtaraad la yiraahdo, fursad ha la siiyo. Hadday 40%, 50, 60 soo gaarto, muddadaasaad haysataa, iska soo dhammaystir ha la yiraahdo. Shuruudahaasaa kuu dhiman, intaana kuu dhiman, arday fiican saa u soo saartid, waxaana loo baahan yahay. Fuundi guri ma dhisi karaa? Ma qaraf haddoonu haysanin iyo badiil haddoonu haysanin. Haddii badiil ninka uuna haysanin, gurigaan dhisaya uu leeyahay, waree adiga guri ma dhisi kartid, joog in la yiraawa, ama badiil soo gada in la yiraawa, la imaaw badiil. Marka guddiga tacliinta sare waxaan ka rabna waxaas waay oon aan leenahay. Waxyaabo badan aan ka rabna, laakiin waxyaaba asaasiga u ah waa waxaas. Jaamacada dalkan ka jiro qaar waa inay xiraan oo la yidhahda jaamacad hebel waa lagu kala tegay la yidhahda. Jaamacadaha qaarkood waa in digniin la siiyaa oo la yidhahdo muddadaasaas haysataa, iska soo dhammaystir intaasaa kuwan. Muddadii kabacdina lagu noqdo, loo tago, ma soo dhammaystirta? Ha haye, soco. Ma soo dhammaystiri waysa, xir albaabadu saar. Weliba waxaan aan soo jeedinaa guddigaasi in uu deliberationskooda, howlgalladooda public inay noqdaan.